Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekadan waxaa ka sheekaynaya sheikh ka mid ah culimmada Khaliijka oo uu isagana u sheegay wiilka ay dhacdadu qabsatay. Wuxuu yidhi, wiilka aabbihii ayaa maalin maalmaha ka mid ah si aada u xanuunsaday. Dabeeto waxaa loogu yeeray dhooliga cusbitaalka geeye. Intii dhooliga la saaraya ayuu aabbihii u yeeray wiilkiisa, waxaanu si kedisa uga codsaday wiilkiisa inuu wax walo ay ku qaadataba u dhiso masaajid sadaqa jaariya u noqdo. Wiilku waxa uu ka yaabay codsiga aabbihii, waxaanu is yidhi, tolow ma inuu geeriyoonayo ayuu u malaynayaa. Waxa uu ku yidhi, aabbo, insha Allah waxba ku gaari maayaan, waad caafimahadi doontaa. Aabbihii waa uu ku adkaystay in wax waloo dhacaba uu masaajid u dhiso. Wiilkuna waxa uu ku yidhi haye. Markii dhakhtarku baaray, waxa uu u sheegay wiilka inaanu aabbihii wakhti dheer sii noolaan doonin, xanuunka haayo oo aad u daran dartii. Aabbihii waxaa la dhigay qol gaar ah oo cisbitaalka ka mid ah oo lagu baxnaaniyo inta mowdkiisa ka dhiman. Wiilka ayaa ka sheekaynaya, waxa uu yidhi, maalintii koowaad waxba may dhicin. Maalintii labaad ee aanu cisbitaalka ku jirno, innagoo albaabka qolka taagan oo aabbahayna sariirta soo fadhiya, ayuu igu yidhi, dhinacaa uga siko qofkaa soo galee. Waxa uu yidhi wiilku, hareeraha ayaan eegay, albaabku waa uu xidhnaa, qofna ma soo socdo. Aabbahay wax dawaqaad iyo ismoodsiis ah ma laha, waxaanu ogeyna iskama sheego, waa qof wax walba dhab ka sheega. Waxa uu yidhi, aniga oo aabba ixtiraamaya ayaan dhinaca isu duway, waxaan weydiiyey, wa ayo cidda aad arkaysaa, sidee bay u egyihiin? Waxa uu yidhi, waxaan arkayaa qof weji qurux badan oo dhoola caddayn qurux badan leh, udgoon ayaa ka soo carfaya, waxa uu xidhan yahay dhar cad iyo duub cad, waan arkaa halkan ayuu taagan yahay. Wiilku waa uu yaabanaa, wuxuu sameeyana muu garanahayn, sidaa darteed wuu iska aamusay. Maalintii xigta ayuu aabbuhu sidii oo kale ku yidhi wiilkiisa, dhinaca u bayr, hala soo gale. Wiilkii dhinacii ayuu u bayray. Deeto aabbuhu waxa uu bilaabay inuu yidhaahdo, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa uu baridadii waday muddo 10 ilaa 5 daqiiqo ah, isagoo bidix iyo midigba u jeedsanaya. Wiilku waxa uu daawanayaa waxa socda isaga oo yaaban. Markii uu odaygu indhaha isku qabtay, waxa uu arrinkii u sheegay adeerkii oo u yimi. Adeerkii isagoo sababta u sheegaya waxa uu ku yidhi, aabbaha weligii cid dhib uma geysan, waxa uu ku ducaysan jiray, Ilaahayow ha i dhigin meel ama xaalad aan u baahdo caawimaadda dadka oo ay i caawiyaan, Ilaahayow ha iga dhigin inaan dadka culays ku noqdo. Sida ay odayga iyo wanaaggiisa uga sheekaysanayeen ayuu adeerku eegay, mise odaygii naftiiba waa ay ka baxday. Waxa uu geeriyooday isagoo jibaadin oo aan sakaraadin, sidii uu ku ducaysan jiray inaanu cidna dhib iyo culays ku noqon. Wiilku waxa uu yidhi, markii aanu doonaynay inaannu aasno, wax weliba waxay u dhammaadeen si fudud oo degdeg ah. Sida caadiga ah waxa aad wakhti dheer u kala soconaysaan xafiisyo dowladeed oo mid weliba shahaado kugu dhufanayo, laakiin aaska aabbahay cid weliba Ilaahay baa u sakiray. Waxa ay wax weliba ku dhammaadeen si fudud oo aan la qiyaasi karin. Dabeeto shiiqa ayaa yidhi, waxa aan wiilka weydiiyey xaaladda aabbihii iyo sidii uu ahaa markii uu noolaa. Waxa uu yidhi, aabbahay waxa uu ahay nin sahlan oo dhib yar, shiiq iyo caalim weyn midna mau ahayn. Wuxuu ahaa qof iska caadiya, dadka iyo afaarahooda mau geli jirin, adduunyadana inuu dhex galo waa uu iska dhowri jiray. Wadaadku waxa uu yidhi, markaan maqlay warkaa, waxaa markiiba qalbigayga ku soo dhacay xadiiskii Nabiga sallallahu calayhi wasalam ee ahaa, min xusni lislaam mara tarkahu maa laa yacni, oo macnihiisu yaha qofka islaamnimadiisa waxaa ugu wanaagsan inuu iskaga tago wixii aan dani ugu jirin. Sheekadan waxa aynu ka qaadanaynaa inay wanaagsan tahay in qofku ku noolaado dardaaranka Ilaahay iyo rasuulkiisa, haddii uu wadaad diinta faafiya iyo haddii uu qof caadi ah yahaba.